Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo geeriyooday, madaxtooyada Puntland oo xaqiijisay inay cafis u fidisay xildhibaan Cabil Xasan Daada, ciidamada dowladda oo la wareegay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, dowladda Jabuuti oo lacag gurmud ah ugu deeqday fatahaadaha webiga, Somaliland oo faahfaahisay geerida taliyihii ciidamada booliiska Somaliland, Mareykanka oo Itoobiya kala hadlay banaanbaxyada Oromada, iyo dowladda Eritrea oo shaacisay cidda maleegeysay afgembiga lala damacsanaa madaxweynaha dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door karoora. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena u soo dhacaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Taliyihii ciidanka booliiska Somaliland ayaa geeriyooday. Taliyihii booliiska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo ka tirsan Somaliland. Taliyaha ayaa la dhigay cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa, halkaasoo uu ugu dambeyntii ku geeriyooday. Waxaa soo wajahay xaalad caafimaad oo degdeg ah taliyaha. Weli Somaliland waxa ay ku mashquulsan tahay sidii ay ugu diyaar garoobi lahayd aaskaasi taliyaha ciidamada Somaliland ee booliiska aan iraahde. Taliyaha ayaa ahaa mid da' ah, muddo badanna dhinaca booliiska Somaliland aada uga soo shaqeeyey. Madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijisay inay cafis u fidisay xildhibaan Cawil Xasan Daada. In ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa kulan kula qaatay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanadan oo ka yimid Garoowe ayaa u sheegay madaxweynaha in ay u wadaan dhambaal raaligelin ah oo ku saabsan arrinta xildhibaan Cawil Xasan Daada. Mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka waxa ay madaxweynaha u caddeeyeen in habdhaqankii ka dhacay furitaankii kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland ay ahayd waxaan u qalmin dowladnimada Puntland ee 21-ka sano jirsatay. Waxay xildhibaanadu madaxweynaha u gudbiyeen dhambaal raaligelin ah, iyagoona codsaday in la cafiyo xildhibaan Cawil Xasan Daad, xeer ilaalintuna ay la laabato dacwadda ay ka gudbisay xildhibaanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si qoto dheer u dhageystay mudanayaasha baarlamaanka ee Qardho ugu yimid arrintan darteed, islamarkaana tixgelinaya codsiga mudanayaasha, waa uu aqbalay, sida ay wararku sheegayaan. Xildhibaankan ayaa furitaankii kalfadhigii baarlamaanka waxa uu su-aal caral gelisay madaxweynaha Puntland uu ku weydiiyey kulanka baarlamaanka dhexdiisa, iyadoona ugu dambeyn su-aashaasi ay sababtay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si halhalaal ah uu kaga baxo xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay salka ku hayso taageero kala duwan oo ay u kala jabsan yihiin xildhibaanada qaar. Qaarna waxa ay taageersan yihiin madaxweynaha Puntland, halka qaarka kalena ay taabacsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Puntland xulafadiisa ay kasoo horjeedaan dowladda, islamarkaana cilaaqaadkooda uu mugdi ku jiro. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa xalinaya xildhibaanada baarlamaanka Puntland, iyadoona la sheegayo in arrintan ay saameyn weyn u geysatay xasiloonida kursiga guddoomiyaha baarlamaanka, kaasoo la sheegay in madaxweynaha Puntland uu uga tuhunsan yahay inuu ka xigo dhinaca Nabad iyo Nolol, iyadoona beryihii ugu dambeeyey la hadalhayay in madaxweynaha Puntland uu waday mooshin ka dhan ah guddoomiyaha. Hase yeeshee lama oga halka uu ka dhammaan doono, walow guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo waraysi lala yeeshay gaar ahaan laanta afka Soomaaliga ee BBC da u waramay ayaa waxa uu xaqiijiyey in isaga iyo madaxweynaha Puntland waxba aysan ka dhexaynin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Taliska qaybta 21aad ayaa ka qayb galay munaasabad Mas-uuliyadda amniga deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galguduud oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ay kula wareegayeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed si loo ilaaliyo nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed, korna loogu qaado sareynta sharciga iyo kala dambeynta. Deegaankan ayaa dhowaan laga qoray in ka badan 400 oo askari, kuwaas oo ka mid ahaa boqolaal askari oo dowladdu qorsheynaysay ama qaramaysay, waxaana ciidamadan lagu wareejiyey ammaanka Ceeldheere u yimid kadib wadatashiyo ay yeesheen bulshada deegaanka iyo saraakiisha ciidamada. Taliyaha taliska qeybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje, ayaa ku adkeeyey bulshada deegaanada in ciidamada ay gacan ka siiyaan sugidda amniga iyo in ay ciidamada la shaqeeyaan. Deegaanka Ceeldheer oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa horey gacanta ugu hayay ciidamo hoostaga hoggaanka Ahlu Sunna, balse haatan lagu wareejiyey ammaanka deegaankaasi ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, taas oo qiraysa in hadda wixii ka dambeeya deegaankaasi abaamirtiisa looga hoos imaanayo dowladda federaalk Soomaaliya, halka markii hore ay hoostegi jireen ururka uu xaruntiisu yahay magaalada Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna wal Jamaaca. Urur diimeedkaas ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada ugu badnaan laga qalabeeyey oo dowladda federaalk Soomaaliya lagu biiriyey, lagana dhigay ciidamo sharciyeysan, qaarna lagu tababarayo deegaanada Galmudug ama eriyada Dhuusamareeb xerooyinka ciidan ee ku yaala, halka qaar kalena tababar sare loogu qaaday dalka dibaddiisa. Iyadoo dowladda nabad iyo nolol ee Mudane Xasan Cali Kheyre uu hogaamiyo ay u heelan tahay sidii ay u horumarin lahayd dalka oo dhan, iyadoona uu dardar gelinayo horumarada ka socda gudaha Soomaaliya, hiigsiga iyo nabadda la doonayo in Soomaaliya lagu dabaalo. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u istaagay sidii uu uga hortegi lahaa musuqmaasuqa, islamarkaana uu sare ugu qaadi lahaa miisaaniyadda ciidamada ay ka helaan 2020-ka. Dowladda Jabuuti ayaa lacag gurmad ah ugu deeqday fatahaadaha. Dowladda Jabuuti ayaa guddiga fatahaadaha ku wareejisay lacag dhan 100 milyuun, 100-kaas milyuun oo faranka Jabuuti ah, una dhiganta 600,000 oo dollar. Jabuuti ayaa tabarucaadda waxa ay uga qayb qaadanaysaa gurmad toos ah oo loo fidinayo dadka fatahaaduhu saameeyeen, sida u fidinta adeegyo caafimaad, samata bixinta dadka ku go'doonsan meelaha qaar, iyo agab kale oo la siinayo dadka ku barakacay fatahaadda. Waxaa sidoo kale jira dowlado kale oo ballan qaaday gurmad degdeg ah la soo gaari doonaan dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan. Dowladda dalka Jabuuti ayaa arrintan waxa ay si gaar mas'uuliyad ugu saaran tahay, maadaama ciidamada AMISOM ee kuwa dowladooda ka socda ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan. Inta badanna ciidamada AMISOM meelaha ay xerooyinka ku leeyihiin looga bartay in ay gacan weyn ka geystaan adeegyada horumarinta deegaanada ay gacanta ku hayaan amaba ciidamadooda ay dul degan yihiin, iyadoona ciidanka Jabuuti lagu wado in intaasi in ka badan ay caawiyaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, maadaama iyagu saldhigooda ugu weyn uu yahay magaalada Beledweyne. Ciidamada Jabuuti ayaa waxa ay horey uga qayb qaateen adeegyada aasaasiga ah bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwooda taagta daran in ay caawiyaan. Mana ahan deeqdii ugu horeysay ee dowladda Jabuuti ka timaada, iyadoona mar walba la ogsoon yahay in ay qayb ka qaadato gurmadyada dhibaatooyinka kala duwan ee Soomaaliya soo abbaara. Dowladda dalka Jabuuti waa dowlad dad Soomaaliyeed oo walaalo ay yihiin dalka Soomaaliyeed, iyadoona abaal weyn u haysa Soomaaliya, Soomaaliyana ay abaal ugu hayso burburkii kadib gacanta ay siisay. Somaliland ayaa faahfaahisay geerida taliyihii ciidamada booliiska Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey geerida taliyihii ciidanka booliiska Somaliland oo xalay ku geeriyooday magaaladaasi. Waxa uu wasiirka ciidanka booliiska iyo shacabka Somaliland ka tacsiyeeyey geerida ku timid taliyihii ciidanka booliiska Somaliland oo ku tilmaamay Mas-uul xilkas ahaa oo si wadaniyad iyo hagar la'aan ah ugu soo shaqeeyay Somaliland. Taliyaha ayaa xanuunsanayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, isaga oo markaana dalka Turkiga u tegay daaweyn caafimaad. Allah u naxariistay marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu hore xilal kala duwan uga soo qabtay ciidanka booliiska Somaliland, waxa uuna soo noqday taliyaha saldhigga dhexe ee Hargeysa iyo hoggaanka howlgelinta ciidanka booliiska oo uu hayay muddo ku dhow 20 sano. Sanadkii 2012-kii uu madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay xilka taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, xilkaas oo uu ilaa hadda hayay, waxauna wakhtigaasi bedelay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Saqadhi Dubad oo isna ka geeriyooday xilkani oo aan laga qaadin. Waxaana la filayaa sidaasi si la mid ah Allah u naxariistay taliyaha xilkan uu ka geeriyooday oo aan muddada badan laga qaadin in lagu wareejiyo taliyo sare, balse ka hor inta aan lagu dhawaaqi maayo ka hor inta aan la aasin ama aas qaran loo sameynin. Ugu dambeyntiina akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida waxaa ka mid noqonaya dowladda Mareykanka ayaa Itoobiya kala hadashay banaanbaxyada Oromada. Mek Bomi, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya xilli dhowaan ay ka dhaceen halkaas dibadbaxyo rabshado watay oo ay dad badani ku dhinteen. Abiy iyo Pomi waxa ay ka wada hadleen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee hareeyay gobolka Oromiya iyo sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhalatay dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha qaar, ayaa lagu yiri bayaan lagu daawacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Itoobiya waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya qowmiyadaha qaar ee wadadega halkaasi. Rabshadihii ugu dambeeyey waxa ay ka dhasheen markii Jawaar Maxamed oo ka mid ahaa dadkii garwadeenka ka ahaa Itoobiya oo ku eedeeyey dowladda in ay kala noqon rabtay ilaaladiisa, inkasta oo ay dowladda beenisay eedeymahaasi. Dad gaaraya 78 qof ayaa ku dhintay rabshadihii hareeyay dalkaasi dhowaan, sida uu sheegay xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Laamaha ammaanka Itoobiya waxa ay xabsiga u taxaaween in ka badan 400 oo qof oo lala xiriirinayay rabshadahaasi. Ugu dambeyntii, dowladda dalka Eritrea ayaa shaacisay cidda maleegtay afgembi lala damacsanaa Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalkaasi. Warmurtiyeed ka soo baxay xukuumadda Eritrea ayaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka Mareykanka ay maleegeen afgembi military ee lala damacsanaa sanadka marka uu ahaa 2011-ka, balse hadda ay heleen macluumaad dhammaystiran oo afgembiga lala damacsanaa muujinaya. Eritrea waxa ay soo bandhigtay dukumiintiyo sir ah oo laga helay CIA-da Mareykanka iyo laanta sirdoonka Yuhuudda oo afgembigaasi la qorsheynayay in ay gacan weyn ka geystaan si xukunka looga tuuro hogaamiyaha Eritrea. Afgembi la damacsanaa waxaa qayb ka ahaa, ayay tiri xukuumadda Asmara, in kacdoonka shacabka gudaha Eritrea laga abaabulo si awoodda dowladda loo wiiqo. Dukumiintiga sirta ee ay shaacisay xukuumadda Asmara ee ay warmurtiyeedkeeda ku sheegtay waxaa kale oo ka mid ahaa dowladda Itoobiya awoodda ciidan uu dalka Eritrea leeyahay daraasadda ku saabsan ee loo soo gudbiyey inuu yahay mid dhab ah oo muddo gaaban suuragelin kara in xukuumadda Asmara laga takhaluso, laakiinse waxaa lagu wargeliyey in ay degdegin. Laanta sirdoonka Israa'iilna waxa ay ka shaqeynaysay, ayay tiri warmurtiyeedka Asmara ka soo baxay, in diyaariso xooga ama xogo been ah oo ku saabsan inay xukuumadda Asmara ay xiriir la leedahay kooxaha argagixisada ee Bariga Dhexe ka dhaqdhaqaaqa. Daawadayaal, guud ahaan warkeenii janalka Daynile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.